Macmil, ma doonaysay dhul iibah oo wadada Berbera iyo laamiga Hodan Hills bajaarla ah oo goob istaraatiijiya qurux badan ku yaala? Waxaanu ku haynaa dhulkan laba baloodh oo kaarakoonayaal ah, waa kuwa halkan inooga muuqda, iyo isaguna dhulkaa kale 14 iyo 24-ka ah oo iiba ayaanu ku haynaa. Meeshan waxaad arkaysaa waxaa fooq ku yaala, waa afaafka hore ee xaafadda Hodan Hills. Masaajidkii Hodan Hills looga soo leexanay waa kan, laamigii Berberana waa kan. Goobta uu ku yaala waa goob istaraatiiji aad u qurux badan. Macmiil, waxaan ku haynaa dhulkan oo iib ah oo qiimihiisuna macquul yahay, qorshaysan, sharciyadiisa iyo wax walba u dhammaystiran yihiin, lacagta loo baahan yahay. Macmiil, dhulkan waa la kala iibin karaa, sidoo kale waa la isku iibsan karaa. Qiimayaashiisu way kala duwan yihiin sidoo kale, laakiin waxaan ku qiimaynay markaanu labada baloodh iyo intaa dheeraadkaaba aanu ku darnay inay 100 ku noqonayaan. Sidoo kale macmiil, waa kula saayirayna, waana kusoo dhaweynaa haddaad isku wada iibsanayso. Haddii kalena waa ku kala qaadaynaa oo xabad xabad ayaa lagaga iibin karaa. Waxaad nagala soo xidhi kartaan nambarka gaaban 2822 ama xafiiskayga oo halkan ku yaala ayaad noogu iman kartaan xaafadda Hodan Hills. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhi kartaan barahayga bulshada, Facebook, Instagram, TikTok. Waanaan idin soo dhaweynaynaa saaxiibayaal, soo dhawaada.